الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الباب الثاني، baabkii labaad، في قواعد كلية يتخرج عليها ما لا ينحصر من الصور الجزئية. Baabkii labaad wuxuu isagu kuba saabsan yahay ama u yaalaa fii qawaacida qawaacid kuliyatin kulli ah oo yatakharaju uu farcoomayo calayha iyada korkeeda uu ka baxayo, oo bal masalan maa laa yanxasiru waxaan koobmahayn oo min asuwari masaa'il iyo suwar ah aljus-iyati jus-iya. Bal shan qaacido waaweyn baan soo aragnay. Baabkan labaadna waa qawaacid kaloo yaanay istiicaabkii shantaa hore lahaayeen lahaaninbe, laakiin iyaguna kulli ah oo masaa'il iyo furuuc badani ay hoos gelayaan. Taas baa uu halkan inooga bilaabaya, waana 40 qaacido. Taas wey yatakharaju calayha, macnaa yatafaracu minha weye, waxaa ka farcoomaya iyada ka baxaya ama hoos gelayaba. Dee suwartana wuxuu u jeedaa masaa-ishii dee iyagu hadday kulli ahaayeen jusga, waa masaa-ishan iyadu qaacidadani ay shamlisanaysa abwaab kala duwanna kaba imanaysa. Ka wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala: faaka iyada intan abyaadan qeybta hore intaynaan qaacidada koobaad bilaabin, ashbaahu nadaa'ir iyada dee baabka labaad iyo qaacidadii unbuu kuba bilaabay. Hadalkan waxa leh naadimkan baale oo sheegaya un qawaacidan iyo wax ku tacalluqsan imanaysa. Fahaaka qaada ayuu yidhi, ismu ficil weeye bimacnaa khud, nadma 40, 40 nadmigood, qaacidatan qaacido, 40 qaacido nadmigoodii dee laba nadminayay qaado. Waa kan oo dee makaan nadminaya amaan nadmiyebe, kuwaasoo ama qaacidada 40-ka qaacido masruudatan macnaa la taxay la isdabagelinayo, macnaa madkuuratan muratabatan waaxidatan fa waaxida, mid mid weeye iyadoo la sheegayo, la isdabagelinayo, la taxayo, oo macnaa mid midna loo sheegayo, loo tartiibinayo 40-kii qaacido isdaba socdaan qaado wey. Oo dee sarada shay oo shaygii dee uu taxay uu isdabageliyey weeyaanoo waa iyagoo isdaba socdo nidaamsan oo tartiibsan oo mid mid loo sheegayo 40-kan qaacido. Bal waa kan ee qaado adigu faham oo dee waxa weya dhagahaganoo fur. Wahiya 40-kan qaacido min alqawaacidi qawaaciddii ayay kaba mid yihiin alkuliyati kulliga ahayd. Qaacida waa jamcu qaacidatin. Qaacidana horeynu u soo maray tacriifkeeda, muqadimadii ayaynu kuba soo maray. Kullinimadan la sheegayaana dee waa taasoo walow uu sheegi doono inay aqlabi horeynu u soo maray, dee kollay qawaacidani mustasnayaad bay yeeshaan. Kuwii horena waan ku soo aragnay, kuwana waan ku soo arki doonaa. Waxyaalo laga soo reebo ama qaacido kale la raaciyo ama adigu dee kollay wuxuun looga soo reebo ayaa jirta. In taas baa deeta waxay ka dhigaysaa inay dee aqlabi noqdaane, laakiin kullinimadii ay kulli ahayd taasi meesha kama saarayso. Dee masaa'il aada u badan oo tiro badan laho abwaab kala duwan lebay shamlinaysaa. Marka wax yaroo kooban oo laga soo saaro oo laga reebo qaacido kale ama meel kale la raaciyey, iyada taasi ma keenayso in kullinimadii ay ahayd ama qaacido kulliya inay ahayd meesha kama saarayso. Wahiya min alqawaacidi, wahiya iyadu macnaa waa qawaacidan inoo soo socotaa, min alqawaacidi qawaacidii alkuliyati kulliga ahayd bay kaba mid tahay. Laa tanxasiru, laa tanxasir sukuunku waa wasanka daraaddeede, laadu naafiye weeyo, ficilku waa marfuuce. Laa tanxasiru mana koobmayso oo suwaruhaa suwarteedii, suwarta halkan waa masaa-ishii weeye iyada hoos gelaysay ee jusiyaadka ahayd, taa uu lahaaba yatakharaju calayha maa laa yanxasiru min asuwar aljus-iya. Suwarahaa suwarteedii aljus-iyatu jus-iga ahayd ma koobmayso.
Macnaa way fara badan tahay oo farabadnida ay fara badan tahay masaa-isha abwaab kala duwan lee qawaacidan hoos gelaysa ayaaban loo koobi karahayn, waa kasradeedii ama dee tiradeeda badan baaba aan la dabdin karahayn oo tiro gaaraynu ku dabdina aanay jirin. Laa tanxasiru ma koomayso suwaruhaa suwarteedii aljus-iyatu iyadu jus-iga ahayd waa masaa-ishii hoos gelaysa. Rubamaa waxaa la arkaa istisniya in laga soo reebo oo minhaa ay min hadihi alqawaacidi qawaacidan suwaru masaa'il laga soo reebo, oo waxaa dhici karta ama dhacdaba dee qaacidooyinkan qawaacidan aynu inoo soo socotaa. Dee ta koowaadna waaban arki doonaa matniga wuxuu ku soo dhigan doonaa haddii alla yidhaah iyada lagaba soo reebayo in masaa'il kala duwan ama masaa'il ay ka hoos baxdo oo xukumkii qaacidadaasi ay keenaysay aanay yeelan, iyadoo masaa-ishii iyada dee waxa weeyaan masaa-isheedii kaba mid ah, taas baa dhacda oo dhici karta ama dee taas baa dhacaysa. Warubama istisniya minha suwar laakinaha, laakiin bal kuwaa laga soo reebaya ee masaa-isha ama suwarti ihi qaliilatun waa wax yar oo tanxasiru koomayso. Halkii markaa hore weyna yidhi suwarteedii ama masaa-isheedii jus-iga ahayd iyo furuucdii iyada ka soo hoos gelaysay lama koobi karo, lama tirin karo. Waxaan laga soo reebayaa waa wax tirsan, waa wax kooban oo culimadii ay magacaabeen oo inoo sheegeen oo inoo dabdiyeen. Marka kulliyadii ay ahayd qaacidadaasi mid kulliye ah, taas inkhiram ama dee iyada burid kuma imanayso kollay kulliyadeedii ama markaa midta shumuulka badan lee masaa-isha badan ay hoos imanaysa abwaab kala duwana inay tahay, halkii unbay baaqi inoogu noqonaysaa. Waa masaa'il yaroo kooban oo la koobayo wey. Wa rubamaa istisniya in laga soo reebaa la arkaa minha min hadihi alqawaacidi suwaru masaa'il, laakinahaa masaa-ishaasi laga soo reebayaa waa qaliilatun wax yar weeye oo tanxasiru koobmaysa. Fahiya markaa qawaaciddii ama fahiya qawaaciddii cala taxqiiqi, dee kol hadday mustasnayaad yeelatay waxyaalo laga soo reebayo ka hoos baxayaa jiraan haba yaraadeene, dee imaka waxa weeyaan kuliye haba ahaadeene loo qaacido kuliyaha lagaba cabire, waa saynu hore muqadimadii ugu soo sharaxnay, waa qawaacid aglabiya oo iyadu dee marka la eego waxaan iyadu ay keensanaysay macnaheedu yahay suwartii iyo masaa-ishii ka hoos ka ratibmaysay intoodii badnayd bay shamlinaysaayoo waa aqlabiya ee maaha inay dee 100% ay kulliyo tahay aanay waxba ka hoos baxahaynba. Wa fa hiya cala taxqiiqi aqlabiyatun, waa kuwo iyagu dee aqlabiye ahoo dee macnaa suwarta inteedii badnayd bay macnaheedani keensanayay bay shamlinaysaa. Ka gaalibi alqawaacid alfiqhiya, oo marka la eego qawaaciddan 40-ka ee noo soo socdaa waa qawaacid aqlabiya oo waxay laba mid yihiinuun oo ay u nadiir yihiin qawaaciddii fiqiga ahayd inteedii badnayd, oo qawaaciddan fiqiga intooda badani mustasnayaad way leeyihiin, cilo ama dee asar ama wuxuun looga soo reebayo oo xukum kala yeelanaysoon xukumkii qaacidada ahayn, markaa kuwii uunbay kuwana laba mid yihiinba. Fa hiya qawaacidani cala ataxqiiqi, dee markaan eegna sida xaqiiqada ah iyo waaqica, aqlabiyatun kullinimadooda waxbaa ka hoos baxayo, waa qawaacid aqlabiye ah oo ka qaalibi alqawaacidi, sida dee qawaacidda alfiqhiyati fiqiga intooda badan ama inteeda badan ee qaalibkaasay xaaladoodu tahay oo ah inay mustasnayaad leeyihiin ayuunbay kuwana yeelanayaan mustasnayaadkaasi weyn. Wahaa ana ashracu fii nidaamiha raajiyan alcawna calaa tamaamiha. Hada waa litanbiihun. Wahaa ana anugu kolley anana imaka alifteeda ama dee xarafka xarakadeeda waan iska dhammaysanaynaa, xaraka dawiila inoo noqon ama waan madaynaa.
Wasankaa taa inoo qabanaya oo dee inta badan dee waa tanoo ana alifteeda lamaba gaadho. Waxa weeye imika halkan aliftii waan gaadhaynaayo markan nadmiga qaadayno. Wahaa ana anigu ashracu waan bilaabayaa oo waxaan gudagelayaa fii nidaamihaa nadminteedii. Nidaamku dee waxa weeyaan xadhiggan tusbaxa iyo kuushiyo wixii laba midka ah khaydkaa lagu toxo nidaam waa la yidhaa. Imika halkan nidaamku bimacnaa nadmi weeye oo nadminteedii aan nadminayay aan ka dhigayay shicirkan iyo baxarka aynu inoo soo socday ayaan imika qawaaciddii bilaabayaa. Intani hordhac yarun bay ahaydba. Raajiyan xaalan ahay mid rajaynaya oo Ilaahay ka rajaynaya alcawna kaalmo uu igu kaalmeeyo calaa tamaamihaa itmaamkeeda iyo dhammaynteeda, oo waan bilaabayaa nadminteedii anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya kana filanayo ka rajaynaya inuu igu kaalmeeyo dhammaynta aan dhammeeyo nadmiga, dee sidan qeybtii hore kitaabkaba uu igu kaalmeeyey dhammayntiisa. Nuskhada Alaqmaar Almudii'a laba socotee matniga ah halkan iyada waxaa ku sugnaa wahaa ana ashracu marka ayn fii bayaaniha raajiyan ilcawna calaa itqaaniha, oo nidaamiha beddelkeedana bayaaniha baa ku sugnan, in tamaamiha beddelkeedana itqaanihaa baa ku sugan. Kolley dee macnuuna waxba ma sii kala dheeraanayo, waxaan anigu gudagelayaa bal nushadaa ciddii haysatay iyo Aqmaar Almudii'a sharaxa matniga la socda fii bayaaniha waa caddaynteeda aan caddeeyo, bayaan macnaa tabyiiniha, caddaynteedii aan caddaynayay qawaaciddaas ee aan tirinayay baan bilaabayaan gudagelaya. Xaala kownii raajiyan anoo rajaynayo oo alcawna kaalmo calaa tamaamiha calaa itqaaniha weeye sugiddeeda, halkaa tamaamkeedna itqaaniha baa ku sugnayde, waa sugiddeeda aan sugo, waa ixkaamkeeda iyo si fiican oo dee dabdisan oo sugan inaan u nadmiyoon u caddeeyo anoo taa kaalmo Rabbi u kaalmeeye rajaynaya. Bal waa sida nuskhada kale ku sugnayd oo labadaa lafdibaa beddelkooda labadaa kelime kale ay dhaceen. Mucaqiban xaalan ahay mid la cirhbinaya raacinaya kullan dhammaan oo qawaaciddaas kaba mida, mid kastoo qawaaciddaa kaba mid ah, bimaa wixii yustasnaa lasoo reebayey minhaa iyada laga soo reebayey, taa anigoo la cirhbinayo raacinaya weeye. Iyo wamaa yacridu lii fi lasnaa, wamaa yacridu waxa soo darinayo xasilayo lii aniga fi lasnaa ay fii asnaa'i nadmi, inta aan nadminayo dhexdeeda wixii fawaa'idee igu imanayeyna ee ay xasilayeyna aan raacinayo, taasba weeye. Oo wuxuu beydkan dambe uga jeedaa qaacidadii sheekhu marka uu dhigto raximahu llahu tacaala, sida dee asalka kitaabku ah asalkiisa kuba sugan ee qaacidadii uu suureeyey wixii bal masalan qaacidadu ahayd uu sheego ayaa waa kan lahaa in warubama istusnii minhaa suwaru yidhi, wixii suurooyin ahaayee laga soo reebay ayuu nadmiga inoogu raacinaya, nadmiguu inoo raacinayaayo qaacidadiibuu nadmigan uu nadminayuu raacin masaa-ishii ama qaarkood iyada ka hoos baxaysay ee laga soo reebayey. Waxaa kaluu leeyahay wixii fawaa'idahee dee asnaa nadmi iyo xasilana iyadana waan raacin oo waan sheegayaa. Marka fil asnaana kolley imaka halkan dee waa maqsuur oo lama madin, wasankaana taa keensadaye. Macnuhu waxay fil asnaa'i oo ah fii asnaa'i nadmi, nadmintan aan nadminayo dhexdeeda wixii fawaa'idee ii imanayay ii xasilayay ee igu soo darinayeyna waan raacinayaayo waan sheegayaayo nadmigu inoogu sheegi doonaa. Waxaan arki doonaa masaa'il kuwaa laga soo reebay kaba mid oo markuu qaacidada uu sheego dabadeed uu raacinayo, dee casharkan ugu horeeyaba umuur inoogu sugan weeye. Bal tani iska hordhac bay ahayd, dee waxaa laqba mooye wax kaloo aynu imika loogu noqnoqdaa may jirin, waanan laqbaynay casharkan haddana sii wadaynaa. Qaacidada koowaad baa waxaan ka gaadhi karno aan kaba gaadhaynaaye.
Marka uu qabanayo uun raqamka saddexaad, fa hiya cala taxqiiqi aqlabiya, ayaa waxaa halkaa ku sugan ay wa in wa ahama, cibaaradaasaa idinoogu sugan. Waxa weeyaanuun xuruuftii unbaa isyar weydaarato dee taa lafdiga siduu ahaa uu kaba tegay ama macnihiisii. Lafdiga sawaabkiisu waxa weeye ay wa in awhama, oo halkaa ahama ay tahay hamsadaasaa horeysa oo wowda ka horeysa, waana awhama oo ficilka rubaaciga ah. Wain awhama atacbiiru bikowniha kuliya in fahiya cala taxqiiqi aqlabiya, oo ujeedadu tacbiirkan laga cabiray kuliye weeye ama dee taas oo kale inaanay waxba kaba hoos baxahayn oo ay tahay uun qaacidadaas marka la sheego saasun ay arrintu too masale ay ka soo ka hoos baxaysa aanay jirin. Kole haddii kuliye laga cabiray cibaaradu taa haba keenayso ha ku moodsiinayse, laakiin arrinku aqlabiye weeyo. Qaacidadii dee kollay arrin kale cillo waxani leh ama dee kollay asar meeshii yimi, daruuro timi, ayaa wax kale oo weliba qaacido kale iyo meel kale dee ay hoos gasho masaladani ayay noqonaysaa, xukumkii bay kaba hoos baxaysaa. Marka adigu lafdigu waxa weeyaanun wain awhama, oo tacbiirkan kuliye laga cabiraya wuxuu ku moodsiinayaa inaanay waxba ka hoos baxahayne, laakiin calaa taxqiiqi aqlabiya weeye bas, wax kaloo imaka yar muuqdaana ma jirto. Bal mathalan laqbadiina waan laqbeeyey. Qaacidadii koobaad baan bilaabayna. Alqaacidatu luulaa, qaacidadii koobaad, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi. Waa qaacidadii koobaad. Alijtihaadu ijtihaadkii laa yunqadu laguma burinayo, bilijtihaadi ijtihaad laguma burinayo. Ijtihaadku kolley kutubtii usuulka iyo qeybna dee halkan aan ku aqrinay ilaa dhowr kitaab baynu kuba soo maray tacriifkiisiia. Xagga luqada ijtihaad waxay yidhaahaan badlul wusc, macnaa ruuxu intii karaankiisa iyo daaqadiisa iyo awooddiisa ahayduu dee shay bal masalan layimaatinkii iyo waxyaala kuba bixiyo, oo dee bal masalan waxay noqotaa shay dee kulfa iyo mashaqa ay kuba sugan tahay markuu ruuxu isku dayo bal inuu wixii laba yimaado, taas bay ijtihaad kaba cabiraan. Oo imaka wuxuu haddaanay mashaqa kuba sugnayn ijtihaad lagama cabirayo. Oo imika wax weyn oo ruuxa ku culus waa la odhanayaa ijtihaada fii xamli sakhrati, bal masalan dhagaxaa weyn inuu qaado ku dadaalayo waa isku taas. Laakiin imaka shay sida jihaadkan yaree hor yaalla ijtihaada fii xamlihi lama odhanayo, wax mashaqa iyo wax kulfo oo ku sugani ruuxa uguma jirto. Waa xagga luqadii. Xaggan istilaaxana halkasta inoo taalaba badlu lmajhuudi fii taxsiili lmaqsuud, macnaa wixii ruuxu majhuudku waa intii mascigii uun, waa wixii karaankiisa intii awooddiisa ahayduu kuba bixiyo oo u iilo fii taxsiil maqsuudi, wixii ujeedadiisu ahayd oo halkan maanta noqonaysa halkan aan hayno annadar fi ladila, adiladii iyo bal uu xukumkan kaba qaadan lahaa, masaladan xukumkeeda uu kaba qaadan lahaa, eegiddii uu eegayey, rogrogayey, isu geynayey, baxsiyayey, bal taas maqsuudkaas oo taasa nadarkii in taxsiilkiisa wixii majhuudkiisa ahayd uu kuba bixiyo. Majhuudkuna macnaa waa dee shaksiga majhuudkiisi iyo kiraankiisii, oo bal masalan ruuxu dadaalka uu dadaalaye, uu rogrogayo, isu geynayo, baxseeya adiladii iyo wixii uu bal masaladan xukumkeeda kaba qaadan lahaa, taas baa ijtihaadku yahay. Waxaanay taasi noqonaysaa marka bedel wusci la yidhaah ama bedelmajhuud ba ay kaba cabireen ruuxii inuu dareemo naftiisa xaggeedii ka dareemo wax isaga u hadhsanoo maanta dee u dambeeyo oo xagga nadarkan iyo eegiddan iyo isugeyntan ugu dambeeya inaanu jirinoo intaa wax ka badan inaanu karahayn. Waayo hadday tahay mabaadi annadar oo markuu yar eeg eegay inuu saa ay laba noqoto iyadoo ay waxyaalo u dambeeyaan oo wax dee bal masalan taas ijtihaadkii ma noqonaysa xaqiiqa kii la doonayay. Waa heer uu kaba gaadho naftiisa xaggeedii uu kaba dareemo dee waxaa imika u muuqda iyo saasun wax ka siyaadsan oo uu karayo inaanu jirin oo intaa dee bal haddaba kaas baa ijtihaadku yahay. Bal waxaana halkan dee haddii uu ijtihaadkii ruuxu uu ruux ehel ijtihaad u ah Macnaa adawaadkiisiibuu kulansaday, waana dadaalay, taqsiir iyo gaboodfal xaggiisii lama iman, intii uu karayay uu la yimi, waxbuu gaadhay. Dee wuxuuna waa wixii ay suurtagal ahayd in lagu ijtihaado. Masalena sariixoo qadcigi dalaaladiisu ay qadciyo tahay, hubuudkiisna uu qadci ay tahay, ama ijmaac cad, iyada ma aha maxal lagu ijtihaade, waa wixii meeshiina waa wixii lagu ijtihaadayey. Oo haddii ay tahay masalo waarida ah oo wax soo ku soo arooray aanu jirin, nas ma jiro, ijmaac ma jiro, qiyaas keliya oo imika meeshii dee waa kan, waaba dariiqii ijtihaadka buu noqon, waaba sax. Laakiin haddii ay nasba uu jiro, naskii dalaaladiisiibaa daniye ah, macnaa macno keliya macno wax ka badan buu ixtimaalayaa, markaasoo kale waa maxal ijtihaad. Naskii haddii hubuudkiisii dani yahay, isaguna uu u baahan yahay bal in la sugo, sidee bal axaadiis iyo taasoo kale wixii bal masalan taas iyadana ijtihaad maxalkeed baabay noqonaysaa. Wixii aan daliil loo hayno dee waa ijtihaad meeshii. Adigu maxalku hadduu maxalkii ijtihaadkiiyo masaladu ay tahay, dadaalkiisii la yimaado, ehelna uu ijtihaad u ahaa, natiijadii uu gaadhay dee kolley hadday uu sii Ilaahay agtiisa xukumkani uu ku lahaa waafaqana, laba ajri buu yeelan. Haddii uu dee ijtihaadkiisii aanu tii waafaqinna, ajrigii ijtihaadka Ilaahay kama qadinaye uu yeelanaya, ismigina marfuuc buu kaba noqonaya. Haddaba bal ijtihaadka caynkaasa ijtihaad laguma burinayo, taasba weeye. Macnaha seen loogu burinahayn? Ruuxu waa dadaalay, intii karankiisa ayd buu la yimi, masaladii waaba masale xukumo, waaba ruuxii xaakimka ah ee dee isaguna awooddaa lahaa, ama waa ninkii muftiga caalimka ah ee fatwoonayay, ijtihaadkiisiibuu wax ku gaadhay. Isaga naftiisiibaa mar dambe masaladii oo kale eegay, wixii markii hore u muuqday waxaan ahayn baa u muuqday, ijtihaadkiisii baa isbedelay. Ama shaksi kaleoo isaga aan ahayn oo xukumkii iyaduu dhacay ama fatwadii laguba camal falay ayuu isagii markuu ijtihaaday baa ijtihaadkiisa wixii uu natiijadiisii noqotay wax ijtihaadkiisii hore ka duwan, ijtihaadkii hore kaba duwan. Markaa waxay noqonaysaa ijtihaadkii hore uu socday waanu fulay, kol haddii lagu camal falay ama la xukumay siibuu kuba sugnaaday, ijtihaadkan dambe laguma burinayo. Way imanaysaayo dee bal masaladii dambe waxaabay dee noqonaysaa tan dambe iyo ijtihaadkan dambe in lagu camal falo, laakiin ijtihaadkiisii hore ijtihaadkii hore lagama tegayo, lama burinayo. Taas baa macnaa qaacidadu ay tahay. Kolley sababtuna waxa weeye, hadday noqoto dee ijtihaadkan hore ama ijtihaadkan dambe kii hore kama xoog badno, waa ijtihaad iyo ijtihaadun. Haddii nas la khilaafay uu jiro ama ijmaac cad oo la khilaafay uu jiro ama qiyaas jeli oo la khilaafay uu jiro, taa waa la burinaya, way noo dambaysaa. Waxyaalahaasi ma jiro, waa ijtihaad iyo ijtihaad. Marka ijtihaadkii dambe kama awleysno, kama badno kii hore, kamana xoog badna. Haddii bal laba yidhaaho in ijtihaadkii hore wixii kuba xasilay ha la buriyo na, waxay noqonaysaa xukum inoo sugnaanayaaba ma jirayso. Markaa kaa hore marka la buriyo, kii dambena mid kalaa ka daba iman, isna waa la burinuun, ka dambena mid kalaa ka daba imanoo markaa axkaamtiiba ma sugnaanayso, wax lagu kala baxayo hadday qadihii iyo xukumkii ay tahay ma jirayso, umuurihii baan sugnaanayn. Saa daraaddeed ijtihaadkii hore lama taabanayo wixii xasilay haddii lagu camal falay wey, haddaan lagu camal falan la bedeli karaa, kol haddaanu umuuraha inoo soo socday ijtihaadka lagu buriyey aanu ahayn. Ijtihaadkii dambe laakiin de isna xaaladiisii baa loogu camal falaya. Taas baa adigu macnuyo, ciladna waa ta aan soo sheegnay oo dee ijtihaadka dambena kii hore kama mudna, waa ijtihaad iyo ijtihaadun. Gees kalena haddii ijtihaadkii hore la buriyo, xukum inoo sugnaanaya ma jirto. Haddii dee taasi ay xukum sugnaan waayena, mashaqo badan baa dadkii ugu sugan oo axkaamtii iyo xukumyadiiyo wixii baaban la kala baxayn oo sugnaanayno, kolba mid baa ka daba iman kii hore buriya. Arrinkuna maha dee arrin kolba nin madaxoo dee ma meel xukumaya uu doono kii hore asaartiisii inuu tirtiro, waxyaalihii hore uu bedbedelo ama qaanuun kolba la cusboonaysiinayana maha arrintu. Dee markay ijtihaadku dawaabidiisii leeyahay waa shaygaa sugnaanaya. Oo bal masalan waxaba weeye shaksigii ka soo qaad, waad asqowday, qibladii meel ay ka jirtuu garan waayey. Ruuxu dee inuu iska tukadoon horta markaa maahay, waa inuu ijtihaado, dadaalo, bal ama ha eego cadceed iyo ama xidige iyo habeen haba eego, wixii kale wax kuba garanayay. Marka markuu dadaal laba yimaado, Jihadii ay la noqotay inay qibladii tahay buu u tukanaya, jihadii buu u tukanaya. Salaadiisii ma u tukaday isagoon weli xaaladii kaba bixin ayaa salaadii dambe timi. Waa markuu dee waxyaale rogrogu ijtihaaday ayaa waxaa la noqoto u soo baxday jihadii markii hore uu tukaday jihaan ahayn inay qibladii tahay. Salaada dambe jihadii hore kuma tukanayo, tan ijtihaadka dambe ku tukanaya. Ee salaaddii hore maxaa laga yeelayaa? Maqala la odhanaya qalle oo salaaddii hore ku celimay? Salaaddii hore way u socotay, way tagtay, laguma noqonayo, halkaasi way ku dhamaatay. Tan dambe uun dee kol hadduu leeyahay jihadan uu u haysto marka inaanay jihadii qiblada ahayn, ijtihaadkiisa dambe ha ku tukado, laakiin ijtihaadkii hore salaadiisii hore way u dhammaatay, lagumana soo celinayo, taas laguma soo celinayo. In haddii la yidhaha lagu soo celiyo, haddana lagama aamin tanna in lagu soo celiyo, tanna in laguma soo celiyo. Bal taasba weeye oo macnaha ijtihaadku suurooyinka laga soo reebayana isagaa inoo sheegi doona. Bal markaa in arrinka aan leenahay ijtihaad laguma buriyana, macnaa waa ijtihaadkii hore, maha xaalo markaa jirta ee waa ijtihaadkii hore tegey lama burinayo, laakiin dee xukumkii waa isbedelaya ka dambe marka ijtihaad dambe lama gaadho. Intaas baa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad ay tahay. Bal si aan hadalka u yar dhamayna, suurada u yar caddaato, wuxuu kaba soo naqlinayaa kii hore wixii hore uu ku tegay uu ansaxaya, dimadiisna beri bay ku noqotay. Laakiin markan dambe hadda xukumkan isagu isbedelaya, kii hore maaha in la haysanayo ee wixii ku fulay ee lagu sameeyo baan laga daba tegayn weeye. Hadal Cumar buu soo naqlinayaayo, wadaka calaa maa qadayna wa hada calaa maa naqdi. Taas weeye waxatan uu meesha hadalkani yahay. Cumar ibn Khadaab waqtigii khilaafadiisii ayaa qadiya dhacday, dhaxal bay ahayd. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii way ka tagtay, hooyadeedna way ka tagtay. Haddii halkaa hooyada ayay ay soo gashana oon hooyo jirinna kollay suuradu isma bedeleyso. Waxaa kale kaga tagtay walaale ay xagga hooye ka walaal ahaayeenna way ka tagtay. In walaal xagga aabbo ama walaalo xagga aabbaba dhaho, iyadna dee xukunka isma bedelaye, taas bay kaba tagtay. Cumar ibn Alkhadaab markii qadiyadii loo keenay, qadiyada dhaxalkuna uu yahay horta markaa wixii ahlu farada faradkoodii in la siiyo, dadka casabadii markaa dee wixii ahlu farad ka soo hadhay bay qaataan. Marka haddii ay waxba ka soo hadhi waayaanna iyagu meesha way kaba baxayaan. Masaladana markaan eegno, zawjkii caruuri may jirin oo maalka barhkiibuu qaatay ama yeelanaya. Hooyadiina walaalo tacaduday baa jooga, maalka lix meelood marka loo qaybiyo meel bay qaatay. Marka waxaa meeshii haddii maalkii lix saami aan kaba dhigno, saddex markii ninkii qaatay, hooyadna ay hal qaadatay, waa afar ama waa thuluthayn. Walaalaha xagga hooyana kol hadday mid kaba badiyin, sida Suuratu Nisa inoogaba sugan, aayadda hore walaalaha ka hadlaysa weeye, aayadda dambe suuraddu ay ku dhamaata walaalaha aabbihi hooye kaba hadashay, walaalaha xagga hooye aayadda hore weeye, ama aayadda labaad ee aayaadka dhaxalka, labada aayadood isku xiga Suuratu Nisa bilowgeede, waxay noqonayaan thulus bay leeyihiin. Thuluskii waa intii maalkii ka soo harsanayd. Maxaa dhacay? Walaalkii aabbihii hooye ay isku walaal ahaayeen waxba umay soo hadhin, waxba umay soo hadhin. Kii xagga hooye, kuwii xagga hooye ka walaalahaayeen waxbay qaateen, mid bay kaba banaayeen, thuluskoodii bay qaateen. Dee thuluseynkii kalena hooyadii iyo waxa kala qaatay ninkiiba kala qaatay. Walaalihii xagga aabbo ama walaalkii xagga aabbo waxba umay soo hadhin, sibuu ku xukumay, walaalkii uu qaday, isku aabihi hooyana way ahayd, kii hooyana dhaxalkii buu helay. Waayo dee isaga iyaga waa ahlfarad, isagu ahlfarad maaha, waa casabo. Haddana masaladii o kaleati malaa sanadii ka dambeysay, waa sanadii taa ka dambeysay ama sanad ka dambeysay, masaladii kale soo noqotay. Marka waxaa la yidhaahaa dee saxaabi baa hadalka yidhi, waa la yidhaah dadkii irsigan ama walaalihii xaggan barhkood baa yidhina waa la yidhaaye. Masaladii baa deeta haddana markay tii noqotaa nin ama saxaabiya barhkood Zayd ay kaba dhigan ama nin dadkii wax dhexle dhaxalkan dee u soo joogsaday kaba mida, waa kuwii xagga abiyi hooyo, ayaa wuxuu Cumar kuba yidhiba oo Cumar ku yidhi: hab aba ana abana kana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lyami aw lasna min ummin waaxida. Bal ka dhig aabbahayo inuu dameer ahaa ama dhagax bad lagu tuuray, inaan waxba noo tarin aaboy inay kawan iyagaa ka xigo uu soo dhaweynaya, inaan waxba noo kordhin oo dameer ba ahaa ma dhagax. Awalasna min ummin waaxida, kun miyaanay hooyana wada dhalin, iyagoo qaybtii qaatay anagii. Bal haddii aabbihiiba meesha uu kaba baxo, kuwan Hooyadan waanu wadaagsanay, miyaanay hooyo keliya aanaan wada lahayn? Tiba Cumar waxay kuba keentay in thuluskii in ay wada ay dee ikhwa lilum ee harsanaa uu ka wada qeyb geliyo, uu ka wada qeyb geliyo. Waa masalada la baxda musharakana waa la yidhaha, ximaariya la yidhaha, yamiya la yidhaha, xajariya la yidhaha. Kolley masaa'il kala duwan oo alqaab iyo magacyalaa jirto xagga faraa'idka oo dee masaa'il almulaqabaat waa masaa'il laqab leh, magacyo leh. Marka intaba dee musharaka waxaa loo yidhaha waa wadaajintan qolooyinkii xagga aabiyo hooye iyo kuwii xagga hooye, irtigii weliba kuwa hooye ay lahaayeen baa laga ayaa la wadaajiye oo loo simay. Xajariyana waxaa loo yidhi hadalkaas dee xajara ulqiya fi lyami, yamiyana dee yami ba waa badi, ximaariyana hadalka hab ana abana kana ximaaran, bal musharakana waa tane. Markaasuu wadaajiyo. Dee Cumar baa lagu yihi kal hore ama sanadii hore kamaad qeyb gelin, qoladan waad riday. Marka muxuu yihi? Daka calaa ma qadayna wahada calaa ma naqdi, sida noo taala kaa waa san markii hore ku xukunay. Ujeedadu ijtihaad buu ahaa, ijtihaadkaa lagama daba tegayo. Iminka kol haddii ijtihaadki isbedelay lama odhanayo qoladii hore dhexalkii ha laga soo celiyo. Eeg, waa kuwii hore dhexalkii ha laga soo celiyo, iminka kuwaa qaday ha laga qeyb geliyo lama odhanayo. Ijtihaad tegay weeye, khalaas. Waayo haddii kaloo taa la yidhaah dee xukunba ma sugnaanayo, wax la kala qaato dib loo dhaxlay baaba haddana lagu noqon in oo dhici karto in kuwii horena ay dhintoona kuwo kale ay haystaan. Bal haddaba taasi waa tan markii hore ku xukunay, tanna waa tan imika kuba xukumayno. Hadalkan markaa uu dhigtay ee idin yaalay daka calaa maa qadayna wa hada calaa maa naqdi, hadalkaa weeye oo masaladu taas bay ahayd markaa taaba weeye. Bal waan wadayna. Marka wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: alijtihaadu ijtihaadku cindahum waa cinda alfuqahaa iyo usuuliyiinba iyo culimada agtooda laa yunqadu lama burinayo bilijtihaadi, ijtihaad ka dambeeyo laaxiqa kii hore laguma burinayo, walow xukumka ka dambe la siinayo marka kale, mutlaqan xaalu yahay iyadoo laba idlaaqo. Idlaaqo wuxuu wadaa ijtihaadkaasi in waxa weeyaan ama ruuxii markii hore ijtihaaday xaggiisa ijtihaadkani dambe ha kaba ahaado isaga ijtihaadkiisii isbedelay, ama cid kaloon isagii ahayn arrinkani cibaade ha gale sida masalada qibladan sheegnay ama wax kale ha gale, ijtihaadkii ijtihaad laguma burinayo. Waa ijtihaadkii hore ijtihaad laaxiqa laguma burinayo. Ida waqtiga yacridu uu soo dariyo xasilo ijtihaadkii, ijtihaad dambe marka uu yimaado kii hore lama taabanayo, lama burinayo. Taas weeye iyaatooda qaacidadii intaa weeye. Suwar laga soo reebayay unbuu sheekhu inoo raacin doonaa raximah llahu tacaala, saa uu markan dhaweydna yidhi. Marka alijtihaadu ijtihaadkii cindahum culimada agtooda laa yunqadu lama burinayo bilijtihaadi ijtihaad laguma burinayo mutlaqan xaala kownihi mutlaqan, sawaء kana min almujtahidi am min gayri, sawaء kana fi lcibaadaati aw gayriha. Id waqtiga yacridu ama marka uu soo dariyo hadduu yimaado, de waa iska takmilayd yacridu. Wastasni wuxuu yihi adigu kula hadlayaaye soo reeb minhaa qaacidadan aan nidhi ijtihaadka ijtihaad laguma burinayo suwaran masaa'il iyo suurooyin fi ljumlati, waa xagga bal guud si guud weeye uga soo reeb. Hadalka wuxuu uga jeedaa fi ljumla nadar baa ku sugan oo waa tan hadallo ayaa meeshii imanaya, ictiraadaad baa kuba imanaya in laga soo reebo. Barhkood baa yihi may lagama soo reebin oo masaa-ishani masaa-ishaba may hoosgelin. Markaa nadar iyo ictiraadaad baa ku imanaya istisnaha iyuu ku imanaya maha qaacidada ee masaa-ishan ay laga soo reebay barhkood ka soo reebeen ayaa cid kale ay yidhaaheen may arrintu taas maaha oo bushi kuba yimi. Tan buu fi ljumlati uga cabira. Bal horta si guud markaynu eegno ictiraadaad baa jire e masaa'il ugaba soo reeb. Wastasni soo reebo minha min alqaacidati suwarin masaa'il iyo suwar fi ljumlati, waa duuduub iyo si guud oo waxa weeyaan taa waanu sheegi doonaa qultu marka uu yidhaaho oo casharka kale inoo soo geli doontaa. Naqd alimaami waxaan ka bedelaynaa suwarantii mafcuulka ahayd, naqd alimaami baan ka bedelaynaa, saasay inoogu nasbisnaan waa waxaan soo reebaynay. Marka maxaan odhanaynaa? Naqdalimaami waxaad ka soo reebtaa qaacidada naqdalimaami ninka madaxda ah burintiisa uu buriyo liximaaman shaksi seerihii qablahu isaga hortii ahaayo imaamkii ka horeeyay taa kaba soo reeb. Wa qismat alijbaari waxaa kalood ka soo reebtaa Wa qismat alijbaari, qasabka iyo ijbaarka qaybtiisii iyo qaybintiisii, xaysumaa meeloo taqum ay qumto la helo bayinatun caddayn bikaladi aladii kii qaladkii caddayn caddaynaysa qasama wax qaybiyey. Oo suwartii buu inoo bilaabay ay bal matalan lagaba soo reebiyo suurada hore muxuu yidhi aan kaba soo reebayno. Alxima horta waa meeshan la seerayo ee dadkii loo diidayo xoolahoodii inay daajiyaan, maslaxo guudna loo seeray. Waqtiyada horena geelan ama xoolaha sadaqada sakada marka la soo guro intaan la qaybinay dee xoolihii meel ay daaqaan bay u baahan yihiin. Jizye haddii iyadana loo soo qaaday nicamteediiyo waxyaalaha ayaa meelo dee dhulkiina uu dhul aada u barwaaqo ah oo meel kasta daaq laga helayo aanu ahayn oo dhulku iska dhulkaas saxraa isaga badan uu ahaa, ayaa waxaa loo seeray Cumar oo kale iyo meel buu geela sadaqada iyo inta la qaybinayo jizye iyo wixii imanayey ay daaqi jireen oo dadka kale loo diidi jiray ayaa jiray. Walow dee dadkaa iyagu hayntoodu yartee hala yar lehee dhulkiina uu ku abaaroobay, iyaga malama uu odhan jiray geli cidda halkaa ka mas'uulka, isagoo ragga waaweynaa saxaabadee waaweynaa sida Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan iyo kuwa xoolahoodaa gelina odhan jiray. Waa halka dee mawaasiinta isbedesho, ninka suldo iyo magac sare leh ayaa waxa weeya wixii la siiyaayo isaga wax loo dhaafaayo, kan kalea loo celiya u lahaa. Kuwa iyaga hadday geeloodani oo dee ama abaar iyo waxyaalaha daaqla-aan ay uga dhamaadaan, xoolay leeyihiin, lacag bay leeyihiin oo waxbay leeyihiin, kan halaha yarun mooye wax kale aan lahayn iyo kuwaas iyo rabba surayba iyo kuwaas keliya uu sii saamixi jiray. Almuhim kuwaas seeru waa kaas. Haddaba imaam baa wax seeray buu leeyahay, meel buu seero maslaxa maaha, meel uu isagu gaar oo seertay ma laha, isagu gaar dadka uga xidhay ma aha sidii dee jaahiliyadii carbeed madaxdooda ay samayn jireen. Dantaas iyo maslaxadaasuu meel u xidhay, dadkiina loo diiday xoolahoodii inay daajiyaan sidee xoolahan kale maslaxo guud iyo waxyaalaha loogu ilaaliyo. Haddii xataa dadka naftooda uun markay abaaroobaan dhul loo fasaxayo, inta kalena dhulkii kale loo daynayo ay yihiin oo iyaga dadka guud un loo seeruna yahay, dee waa sax, waa maslaxo guud. Markaasaa waxaa dhacday dee ninkii baaba dhintay, meeshii ka baxay ama xukunkiiba baabuu kaba degay. Kii ka dambeeyey arrintan markan uu seerayo meeshan ijtihaad bay ahayd, nas ma jiro, laa xima lilahi illa adigu nas ma jiro, ijtihaad bay ahayd oo maslaxo guud baanuu waday oo kaba dhaqaaqay. Kii ka dambeeyey hadday maslaxadii isbedesho u arko halkan inaan loo baahnayn ama waxyaalo oo uu meeshii baabiiyo, seeranimadii baabiiyo, waa leeyahay, waana ijtihaadkii hore ijtihaad buu ahaa, kana ijtihaad buu ahaa, ijtihaad ijtihaad lagu buriyey. Suurada bacdigood waxay leeyihiin may arrintu taas maaha, kaa hore wixiisu maslaxay ku binaysnayd, maslaxadii baa isbedeshay, wuxuu arkay inaanay maslaxadii jirin. Dee markay maslaxadii uu markii hore raacay unbuu kana raacay oo ijtihaad ijtihaad lagu markaa buriyey maaho, masalada lagama soo reebayana waa la yidhaahaa. Waana tan fatwadu markay masaalixdii ama acraaf ku binaysnayday isbedesho, waa tan isbedesho iyaduba ee kolba xukum dambe yimaado. Bal masalan bal taasi waa suuro horta, taasi uga jeeda. Waqismat alijbaarna wuxuu gaba jeedaa dad baa wax wada leh, shuraakay ku yihiin, waxana waa wax bal masalan haddii loo qaybiyo midna aan darar iyo dhibi ugu sugnayn. Talabaadna qismadu kollay dee noocyay noqotaayo, waa qismo aan u baahnayn in waxa weeyaan intay kala mudan tahay midkood wax loo celiyo, ama iyadoo kala badan tahay tacdiil iyo la sameeyo, qeyb yaroo koobnayd qeybahay leedahay daraaddeed qeybtii badnayd lala simana uma baahna. Waaba dhul waasaca ka soo qaad, waa la wada leeyahay, ruux kasta qeybtiisna waa dee wax simanna ama aqalo isla wada mida weeyaan oo dhiskooda iyo meeshay ku yaalaan ay isku wada midtoo dad baa wada lahaa. Qismadii la qaybinayeyna mid kasta waa ku intifaacaya, wax dararoo ka ratimayo midkood uga ratimayaa ma jirto. Marka dadkii wada lahaa ayaa midkood yidhi war inoo qaybi, kii kale ayaa diiday, wixiina wax dararo oo ugu sugan midkoodna ma jirto, dan kalena way ugu sugantaho, mid kasta wixiisii madax u madax banaanaanaya siduu doona ugu tasarufaya. Taasoo kale haddii dee ruuxii qeybtan lahaa wax darari aanay ugu sugnayn uu diido, waa lagu qasbaa, waa qisme ijbaar baa la yidhaha, dee waa la laaziminayaa kolley kol haddii wax dararo ugu sugan midkoodna aan ugu sugan aanu jirin, wixina waa waxaa siman ee dee ay isku midka ah ba weeye, Maslaxana way ugu sugan tahay inuu ruux kastaa wixiisa si uu doono ugu tasarufo, u madax banaanaado. Dee shirkadanina way dabraysay isaga ikhtiyaarkiiba iyo waxyaala qaarkood si doono kamuu yeelahay. Marka taas qisme ijbaar baa la yidhaayo, ruuxii waa lagu qasbaya inuu ogolaado. Waayo qismooyin kalea jirto dee markay halkaa qismada kabadeen tacdiir tan ifraazna way yidhahaan, qisme ifraaz oo kale, qismat lmutashaabihaatna way kaba cabiraan, qismat lajza way kaba cabiraan, qismada noocana bal adigu qismat lijbaar taasoo kale maxay tahay? Waa la qaybiye wixii. Eeg arrintu say ijtihaad noqonayso. Dee marka la qaybinayo meeshii ciddii qaybinaysay waa ra'yigood iyo ijtihaadkoodoo sibuu ku qaybiyey. Markii dambe maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday qalad ka dhacay ruuxii wax qaybinayey. Eeg, qalad baa dhacay ruuxii wax qaybinayay kaba dhacay, ijtihaad bay ahayd. Ka dambe dib u qaybinayaana walow qaladkaasi uu soo baxay, isaguna ijtihaad buu ku qaybinaya. Suurada maxaan odhanaynaa? Qismadii dee waa lagu noqonayaayo kol haddii qalad soo baxay, walow kan dambena ijtihaad iyo sida lagu qaybinaya, dib baa loo qaybinayaayo, iyadii waaba la burinayaa qismadii hore. Waana masalo keenaysa dee ijtihaadkii hore walow ama jawrkii iyo eexashadii iyo waxyaala ay hadday muuqdeenba taasi ay jirto, haddana kan dambena ijtihaad buu kuba qaybinayaaye, waa ijtihaadkii hore la buriyo, ijtihaad dambe laguma buriya ayay suuradana noqonaysaa. Bal marka dambe waan eegi doonaa ictiraadaadka waxaan kuba imanaya ee laakiin suurooyinkaan tirsano markaa taaba weeye. Oo wuxuu yihi wastasni, waxaad ka soo reebtaa minhaa qaacidadan suwaran suwar fi ljumlati. Markaa si guud weeye, waayo waxaan ictiraad baa jira suurada markaa masaladan in lagaba soo reebaa bushi kuba imanaya. Naqdal imaami waxaad ka soo reebtaa, ka bedelo imaamka burintiisii lixima man shaksi ximihii iyo seerihii uu buriyey qablahu kaba horeeyey. Waqismat alijbaarina noqday inoogu cadfan tahay taa mansuubkayday bedel ahaan ku nasbisnayd. Wa qismat alijbaari waxaa kalood kaba soo reebtaa ijbaarka iyo qasabka qeybtiisii xaysumaa meeloo taqum ay qumto weeye oo ay xasisho la helo bayinatun caddayn bikaladi aladii kii qaladkii qasama, kii markii hore qaybiyey ayaa qaladkiisii ayay markaas ijtihaad buu kuba qaybiyey, laakiin inuu meesha qalad jiro ama xayf iyo jawr jiro ee xasho iyo si aan toosnayn uu kuba qaybiyey ayaa soo baxday, tii waa la burinaya, dib baa loo qaybinaya, bal taasna kaba soo reeb. Kadalika waxa saas oo kale ah altaqwiimu qiimayntii wax la qiimeynayey in yucsar haddii la helo oo la daalacdo calaa sifati naqsi nuqsaan sifadeed waxa la qiimeeyey kuba sugan, aw ziyaadatin ziyaado nuqsaan ame sifadeed oo waxaan la qiimeeyey kuba sugan oo talaa raacay waxaan la helay cusuurkani dee taqwiimkii raacay. Tanna waa arrin kale, waa halkan kuba daynayo bal walow waqtigiina gaadhay. Waxaa macnuu yahay shay baa la qiimeynayey, cid baa loo diray dee qiimayso, dee dadkii arrintaa lahaayo waa lasoo qiimeeyey. Qiimihii dee waa kollay markay soo qiimeeyaan, bal iminka aqal haddii loo diro la yidhaaho aqalkaas soo qiimeeya, dilaalintiiyo dadkii waxaa yaqaanay waa nooc ijtihaad kolleynay wixii lagu kala iibiyey maahay, aqalkii waa iska joogaa, waa la qiimeeyey. Markii la qiimeeyey dabadeed ee qiimahaasi inoo xasilay oo la hayo ayaa waxaa la arkay sifo ziyaado oo waxaan uu leeyahay oo qiimihiisa kordhinaysa baaba la arkay, ama waxaa la arkay wax sifo nuqsaameed oo qiimaha ka yaraynaysaa la arkay. Mathalan ziyaadadii oo kale waa tan wuxuu leeyahay ka kowni daabati xaamilan, hal baaba la iibin la yidhi soo qiimeeya, waaba la qaybinaya, cid baaba wadale soo qiimeeya la yidhi, waxbaa lagu qiimeeyey. Si lagu qiimeeyeyna waxay tahay hal caadiya oo dee wax kale dee bal masalan taas sifo ziyaada a lahayn baaba qiimaheed ay noqotay. Markii dambea waxaa soo baxday un hashuba inay riman tahay, dee hashii rimanaydna tii kale way ka qaalisan tahay, waa sifo siyaado. Ama shaygani inaanu qiimaha lahayn, ama wixii lagu qiimeeyey ba meesha waxa keenaya inuu taa ka nuqsaansanya, adigu tii baa la ogaaday oo soo baxday. Taasi markaa maxay keenaysaa? Iyadana ay keenaysaa in qiimihii hore la uu buro. Qiimihii horena ijtihaad buu ahaa, kan dambena ijtihaad buu noqonaya, intii hore laga tago qiimaha hore la baabi'iyo. Macnaa lama odhanayo wixii ka dambeeya un qiime ansaxno, ee wixii ka horreeya lagu noqonaya, inay taasi baa burintii noqon oo qiimihii hore lagaba tago la yidhaha dib ha loo qiimeeyo inay waxanaa soo baxeen. Iyadna maxay noqon? Ijtihaad ijtihaad lagu buriyay noqonaysaa, waa suuro laga soo reebay. Bal wixii ictiraadaada casharka dambe inooguba imanaysa intaan weeye.
Oo wuxuu uhi wakadalika, waxa saas oo kale ah oo iyadana laga soo reebayaa ijtihaadka ijtihaad laguma buriyo, ahna ijtihaad horoo jiray oo ijtihaad ka dambeeyey lagu buriyey, altaqwiimu qiimayntii wax la qiimeynayey, in yucsar haddii la helo, la daalacdo weeyo, la ogaado ama laba helo, calaa sifati naqsin, sifa nuqsaameed oo ku sugan waxaan la qiimeeyo markii hore dee aan muuqan oo la arkay inay markaa qiimuhu intaa iska dhimayo, aw ziyaadatin aw sifati ziyaadatin, ama ziyaado sifadeed oo waxaan la qiimeeyey kuba sugan oo qiimihiina laguma darin ziyaadadaas haddii la ogaado qiimihii kordhinaysa. Kaasoo talaa waa iska takmiile talaa cusuurkaas iyo idilaaca la daalacday sifadan ziyaadada keeni ama nuqsaanta keeni raacaya qiimihii hore ka daba tegay ka daba yimi. Marka taasoo kale maxay noqon? Qiimihii baa dib loogu noqonaya, dib baa loo qiimeynaya, ijtihaadkii hore taqwiimkaa ijtihaad ka dambeeyey ayaa lagu buriyey. Bal waa suurooyinka laga soo reebayo. Kollay masaa-isha iyo ictiraadaadkeedu way noo socon doonaan haddii ala yidhaaho. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.